Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Yes, waxaa soo gabagaboobay kulamadii ee Premier League sanadkan. Waa ognahay tartanka weyn ee kula jiraan Arsenal iyo Man City, tartankaasi ka dhexeeya in ay ku guuleystaan Premier League. Arsenal ayaa aad iyo aad nasiib u leh kadib markii bareeja lagu celiyay Manchester City, ayadana ee qalba taawle ee ku sameysay kooxdaasi Aston Villa, kadib markii laba gool lagu hormaray kambiga koowaad, kambigaas oo ku dhammaaday 2-1 ku dhammaaday. Ciyaartaas waxay ahayd mid aad iyo aad labada dhinacba u fiican. Aston Villa waxaan arkaynay inay iska dhicinayso Arsenal, islamarkaana ee ku taagneed wadnaha ugu taagneed. Sidaas oo kale Arsenal ayaa la arkaya wax badan waxa ay kusoo dhammaatay walwal iyo wadna kurkur ayay kusoo dhammaatay, khaasatan intii ay goolasha qalba taawal lagu sameynin. Waxay ahaayeen taageerayaasha Arsenal in ay qalbiga ku hayaan wadna kurkur amba walaac weyn oo ka haya natiijada, maadaama ay haatan dhibcaha isku mid ay ahaayeen. Balse kadib markay arkeen ciyaartii Man City oo kusoo dhammaatay bareejo kusoo dhammaatay, halkaas ay farxad weyn ay farxeen, maadaama dhibcaha haatan ay udhexaysiiyeen Man City iyo iyada laba dhibcood ay udhexaysiiyaan. Waljayaat akthar ayaa leeyahay. Arsenal ah dee sanadkani aad iyo aad ay nasiib u leedahay, maadaama haatan mar labaad ay kusoo noqotay farqi inay udhexaysiiso dhibcaha eena kasoo gudubtay Manchester City ee kasoo gudubtay. Haddaan u laabano shaxda ay dheeleysa, Aston Villa ayaa waxay ahayd 2-4-4 ayay ahayd, halka Arsenal ee dheeleysay 3-3-4. Waxaan arkaynay laacibiintan Arsenal iyo kooxdan kaleed ee Aston Villa inay labadooda ay awood sheeganayeen, islamarkaan koox walba ay dadaaleysay inay juhdi weyn gelinaysay, islamarkaan dagaal weyn ee garoonka ka dhexeeyay inay mid walba kasoo guuleysto mid kaleed. Aston Villa waxay kamid tahay kooxaha sida weyn u dagaalama amba sida weyn tayo u leh markay u baxeyso kooxaha waaweyn. Waxaan arkaynaa cayaartan ee Arsenal ee ku soo bandhigtay in mid wanaagsan, maadaama ay laba gool ay ku horumartay daqiiqadii markay ahayd 5 ba waxay ku horumartay gooshii koowaad Aston Villa, waxaanu dhaliyay Ula Nkantara ayaa u dhaliyay halkaas gool. Markaas kadib Bukayo Saka ayaa soo bareejeeyay markay ahayd daqiiqadii 16. Waxaana arkeen Arsenal inay cadaadis weyn la kulmeyso markii ay balooniga soo qalada amba ee laga soo qaato, islamarkaana remonta amba waa lagu soo celinayay weerar celis oo bisurca ah, amba wax lagu soo celinayay murtadaadka si fiican loogu dheelaysa. Aston Villa halis ayay ku ahayd midaasina Arsenal inay celiso. Waana arkeyna gooshii koowaad sidoo ku umaatay, sidoo kale gooshii labaad sidaasoo kale Philippe Coutinho ay soo nooleeyay. Arteta maartan wuxuu rabay tababarahan ee u dheelsiyay tababarahan reer Aston Villa uu rabay inuu ka aarsado Arsenal, maadaama horey asina usoo ahaay tababare. Henry iyo Arteta ayaa isku baxayeen meesha. Wax ma ahayn laacibiin keliya ma ahayn, waxaa ku jirta sidoo kale macalimiin oo iyagan dhalinyaro ah, islamarkaan tayo fiican soo bandhiga sanadahan ugu dambeeyay. Waxaan arkeen gooshii markay ku dhamaatay kambiga koowaad 2-1 ku dhamaatay ayaa Arsenal soo laabatay. Waxaan dhahay sidaa mana anfacaysay, anaga waxaan rabnaa sanadkan inaan qaadno ee Premier League. Markaa rabtid inaad hogaamisid Premier League amba aad rabtid inaad qaadid, waa inaad tayadaas aad lahaatid oo go-aankaas lahaatid iyo nafaskaas dheer inaad lahaatid. Wax badan waxay aaminsan yihiin in Arsenal nafaskaas ay lahayn, islamarkaana ay soo dhaceyso, khaasatan markaan aragin ciyaartii ee lagu soo bareejiyay dhibcaheeda eeday Man City ee lagu soo garaacay dhulkaas Man City ee kusoo badisay, ee Arsenal kasoo badisay ciyaartii lasoo dhaafayay jooladii hadda lasoo dhaafay. Haatan waa Arsenal ayaa kusoo laabatay hogaanka mar labaad, ayadana oo dhalisay gooshii saddexaad ee gooshii labaad bareejada ee dhalisay daqiiqada markay ahayd 61. Halkaas ay awoodi kartay Arsenal inay natiijada ay kasii badiso, balse fursadooyin badan ayay iska dayacday. Markay ahayd daqiiqadii 90-kii oo waqtiga dheeriga lagu daray oo 3 daqiiqo dheeriga lagu daray ayaa Arsenal awooday inuu dhaliyo, Emiliano Martinez oo dhaliyay gooshii saddexaad, taasina u ahaystay mid ay ku guuleysteen. Aston Villa waxaan arkaynay kambi koowaad inay si fiican u dheeshay, balse kambiga labaad ayaa arkaynay inuu gadaal u noqotay een xaafidayso goosha ee uga horeysay, balse ma noqonin, isla markii waa lasoo bareejeeyay. Haatan waxay rabtay inay ciyaarta ku dhameyso bareejo, balse waa laga yeeli waayey. Markii daqiiqada 90-ka wax la jira ayaa gooshii saddexaad gooshii lagu dhaliyay, markay balaanka soo baxdana laga dhaliyay gooshii afraad laga dhaliyay. Sidaasna Arsenal mustaxiilaadka ee dib u soo celisay caawa een booskeeda soo noqsatay iyo sadaaradeeda Beljadara ee kusoo noqsatay. Hambalyo ayaa leenahay reer Arsenal Gunners.
Waan ii hambalyeynaya, awood ayaa sheegteen, wax badan ayaa sameyseen, wax badan ayaa ka bedesheen ciyaartiina sanadkan, waana istaasheen inaa qaadin horyaalka Premier League. Dhinaca haddaa fiiriya, base dadka kale waxay qabaan aaraa thani ayay qabaan. Sidoo kale waxaa ciyaarta kale ay dheeleen Chelsea ayaa dheeshay. Weli waxay la daaldhacaysa Chelsea ee ciyaar xumada ee wado amba nasiib xumada. Markan waxaa diida nasiib, marna waxaa diido ciyaar xumo ayaa diido, maadaama ee kooxaha kooxdan ay tahay kooxda keliya si fiican ugu soo adeegto suuqa kala iibsiga sanadkan. Waxayna haysaa laacibiin maqaamkooda ama tayadooda leh ayay haysaa, waxayna awoodaan mar walba inay natiijada bedelaan, balse tababaraha ayaa ku xun sidaa isleeyahay aniga. Waa waqtigii waxaa la gaaray waqtigii la bedeli lahaa, gaar ahaan Putin la bedeli lahaa ayaa la gaaray, balse dadka ma qabaan waay tahay shaqadaas ama fikradda ma haya. Maalik naadigaas iskale ee Chelsea ma qabaa fikradaas waay. Taasi waa jawaab meesheeda taala iyadana. Chelsea ayaa looga soo badiyay laad xur markii laga dhaliyay kambi koowaad daqiiqadii 45aad ee dheeriga ahayd looga soo badiyey halaadkaas xurta laga dhaliyay gooshaasi, waxaana sidaas ku dhammaaday kambi koowaad. Isla markaana waxaana ku dhammaaday sidoo kale kambi labaad. Wax saas ay sameeyeen Chelsea oo ciyaarta waxay kusoo koobneed dhexda ayay kusoo koobneed, balse sidaas aydan dhowr mar ay isku dayday inay sameyso goolal, balse iska dayacday. Waxaana Chelsea sugaysa shaqo weyn ayaa sugayso, khaasatan haddii ay iska bedeli weyso tababarahan, laga yaabo hataa in laga soo reebo door abtaalo orob laga soo reebo. Sidaas guul daro jadiid ee qoratay liiskeeda ku qoratay. Sidoo kale waxaa dheeshay Manchester City. Waana ognahay Manchester City inay kula jirto tartan weyn Arsenal kula jirto, waxayna ahay Pep Guardiola ayaa loo ogyahay markuu isdhaho ismahdiya amba waxa isdhaho sanadkan waxaa qabanaysaa oo mar walba natiijada amba wax ka khaldamaan. Sidoo kale wuxuu dheelaya shaxda ah 1-4-2-3 uu dheelaya ayaantan dhan, shaxdan ayuu u bogay si fiican oon ku dheelaya. Nottingham ayaa iyadana kasoo noqonaysa booska hoose ayay kasoo noqonaysa, waxayna isku dayaysa inay natiijo weyn ay ka gaarto islamarkaana ka bedesho waxaana ee wado booskaas ee kasoo waxdo. Balse Man City ayaa waxay gooshii koowaad ee dhalisay markay ahayd daqiiqadii 41aad ay ahayd ayuu dhaliyay, waxaana dhaliyay Bernardo Silva ayaa dhaliyay. Kadibna waxaa gooshii lagu soo bareejiyey markay ahayd daqiiqada 40 iyo 84 markay ahayd ayaa lagu soo bareejiyey. Sidaasna ciyaartu waxay kusoo dhamaatay 1-1 ayay kusoo banaatay. Kooxdan dadaal weyn ayay bixisay, Nottingham Forest dadaal weyn ayay bixisay. Waxaan arkaynaa kooxdii kale Liverpool inay dheshay. Reds way soo laabatay waa dhihi kartaa, waayo laacibiinteeda way soo laabteen, ciyaarteedana waa soo qurxanaatay, maasha Allah ayaa leenahay, maadaama ee Newcastle ay lasoo garaacay booskii saddexaad halis oo ugu jiro haatan, maadaama Tottenham ee iyada hal ciyaar ugu dhimanta u dhexeyso laba dhibic keliya ay udhexeyso, saasna laga yaabo inay kuwaaso booskaasi afraad ay kuwaaso. Sidoo kale Fulham ayaa soo dabraacayso. Sidoo kale iyadana Liverpool waxaa udhexeyso keliya lix dhibcood ay ka sareysaa, waxaana laga yaabaa booskaas inay waaso Newcastle haddii natiijada ay wado saan kusoo badasho. Newcastle ayaa ogna 12 badis isku daba xigta ee badisay, halkaana caawa ee lasoo afjaray guulashaas ay gaaraysay, kadib markii kambi koowaad uu kusoo dhamaaday 2-1 kusoo dhamaaday, kambi labaadna halkaasi lagu soo dhameeyey. Shaxda ay dheelays Liverpool haddaan kusoo laaban iyo Newcastle, waxay dheelaysay 3-3-4 ay dheelaysay, halka Liverpool ay dheelaysay 3-3-4 ay dheelaysay. Ciyaartu waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan, balse waxaa dilay Newcastle, waxaa dilay halkaas laacib ka maqnaay. Dhowr weerar ayay soo qaaday Liverpool ayna ku awoodi kartay inay natiijada kusii badiso, intaasina awood kusii yeelato. Possessionka hataa haddaan fiirino oo ka duwnaay waxay ahayd 63 iyo 37. Waxaana goosheeda koowaad u dhaliyey daqiiqada 10 markay ahayd Darwin Norris ayuu dhaliyey, halka gooshii labaad 17 daqiiq markay mareysay u dhaliyey Cody Gakpo. Laacibiintan oo haatan suuqa laga soo gaday islamarkaana haatan kooxda kusoo biiray mar dhow ayaa waxaan arkeynaa inay si fiican ula qabsanayaan kooxda, islamarkaana ay bilaabeen inay goolal dhaldhaliyaan. Sidaasna waxaa kusoo badiyey Liverpool ayaa kusoo badisay Newcastle. Waxaan leenahay heart like Liverpool, waxaan leenahay congratulation, mabruk ayaa leenahay. Sidoo kale caawa waxaa jira ciyaaro kale ayaa jira. Sidoo kale Bayer ayaa laga soo guuleystay caawa, waxay noqonaysaa inay kasoo guuleystay. Borussia Mönchengladbach ayaa kasoo guuleystay, Forst way soo laga soo badiyay, Leipzig ayaa kasoo badisay iyadana, Frankfurt way soo badisay iyadana, Forst ayaa kasoo badiyay. Caawa waxaa sii dheelaya wax yar kadib Real Madrid ayaa wuxuu u baxayaa Arsenal. Waana arki doona Real Madrid haddii ay wax ka qabadelayso kadan ee wada amba ee horyaalka ee kusoo noqon doonto, iyadoo dhibcahaas wax kasoo jiri doonto. Sidan nabadgelyo alina tan iyo kulanka dambe ee is arki doono. Waxaan igu tagaynaa habeen wanaagsan. Waxaan leenahay noo saara like, subscribe, la wadaag asxaabtaada haddaad channelka ku cusub tahay. Waana dalab, ma ahan amre. Ilaahani barakeeye, ilaahana xifdo. Anigana waxaan rajaynayaa inaa ku hore u saaranay, waxaan rajaynayaa inaa horey noo sii wadaan oo nishi share garaysan barnaamijka. Sidaa nabadgelyo, habeenkiina ni wacnaado. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna soo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam.